Wiilkan Soomaaliyeed kamarada horteeda ayaa lagu toogtay. Kamaradan CCTV-da ayaa duubtay Kooshin Yuusuf oo ka soo degay baabuurka, ilbaabka gurigiisana sii galaya. Si cajiib ah, laba nin oo wejiyadooda soo qariyey kuna hubeysnaa baaskoolado ayaa gadaal uga yimi Kooshin Yuusuf, waxayna ku fureen xabado, meesha ayayna ku dileen. 24 xabadood ayay ku dhufteen 7 ilbiriqsi gudaheeda. Raggii dilka geystayna meesha waa iskaga carareen. Kooshin habeenkaas nafla lama soo gaarin, meeshii lagu xabadeeyey ayuu ku dhintay. Booliska waxay baareen raggii dilka u geystay wiilkan Soomaaliyeed, waxayna ogaadeen raggan in ay yihiin.
Police are investigating the latest fatal shooting in the city of Toronto.
Police got the call just before 3 in the morning reporting shots fired at this apartment building near McCowan and Eglinton in Scarborough. Once here, they say they found a man suffering from gunshot wounds. He died on scene.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkan Cumar Awraas, muuqaal cusub iyo sheeko xiise leh. Wiilkan Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Kooshin Yuusuf waxaa la dilay taariikhda markay ahayd Disembar 29-keedii 2019-ka. Sidaa ka aragtaan, Kooshin Yuusuf oo ka yimaaday asxaabtiisii waqti dambe oo habeennimo oo ay tahay 8 saac iyo 50 habeennimo, ama waxa uu ka yimi shaqadiisii. Sidaa aragtaan, baabuurkiisii ayuu wuxuu ku parking garaystay meeshaas. Inta uu baabuurka parking garaysanayay, waxaa aragtaan laba nin oo wejiyadu ay u xiran yihiin, mid ka mid ahna uu xiran yahay face mask, dhar madowna ku labisan, ayaa waxay ag mareen meesha uu baabuurka ku parking garaysanayay Kooshin Yuusuf. Kooshin baabuurkiisii ayuu parking garaystay, daaqadii ayuu u soo xiray, bac ama bag ay wax ugu jireen ayuu la soo baxay, waxa uuna soo aaday dhinacaas iyo ilbaabka dabaqii uu degnaa ama ehelkiisii ay degnaayeen. Haddaba marka uu siliga saas uga leexday, uu ilbaabka furaha iskaga fur uu is yiri, waxaa gadaal uga yimi labadii nin ee meesha maray markii hore, waxayna bilaabeen labadoodaba inay xabado ku furaan Kooshin Yuusuf. 24 xabadood ayay jirkiisa ku dhufteen 7 ilbiriqsi gudaheeda. Kadib markii ay ogaadeen in ay dileen Kooshin Yuusuf, raggii meesha ayay iskaga carareen. Intaas kadib dadkii ehelka ahaa iyo dadkii qaraabada ee u dhowaa meesha ama degnaa ayaa booliska la xiriiray. Haddaba booliska markay imaadeen meesha uu dilka ka dhacay ee Kooshin Yuusuf lagu dilay, waxay ku dhawaaqeen Kooshin inuu meesha ku dhintay, yacni naf baa laguma soo gaarin. Haddaba habeenkan uu dilka dhacayo, dabaqan aa ujeedaan ee lagu hordilay Kooshin Yuusuf waxaa degnaa hooyadiis iyo walaalihiis asaga la dhashay, laakiin markaan waa ay maqnaayeen hooyadiis iyo walaalihiis, waxayna ku maqnaayeen dalxiis. Sababta uu yimaaday marka Kooshin Yuusuf gurigan waxay ahayd inuu guriga sii ilaaliyo, maadaama qoyska iyo reerkiiba ay ku maqan yihiin dalxiis iyo vacation, laguna yiri Kooshin Yuusuf guriga furihiisa hoo noo sii ilaali inta aan maqannahay. Haddaba booliska waxay bilaabeen in ay baaraan sababta ka dambeysa in la dilo Kooshin Yuusuf iyo raggan sababta ay u dileen wiilkan iyo aqoonsiga iyo wejiyada dhabta ah raggan wejiyadooda soo qoriyey inay booliska soo ogaadaan, cadaaladana ay hor keenaan. Waxay noqotay raggan in lasoo helo ama lasoo ogaado waqti aad u dheer ayay ku qaadatay booliska iyo shaqo aad u tiro badan. Haddaba sheekadan si aa u fahantaan, waxaa kasoo bilaabayaa yacni min bilow taariikhda Kooshin iyo qoyskiisa iyo sababta keentay Kooshin sidan arxadan darada ah in loogu dilo halkan. Kooshin Yuusuf waa wiil Soomaaliyeed, wuxuuna dhashay taariikhda markay ahayd 1993-dii, wuxuuna ku dhashay caasimadda waddanka Canada ee Toronto. Kooshin waxaa la dhashay walaalo. Sida oo kale Kooshin da'diisa markay ahayd 12 sano ayuu aabbahood uu ka dhintay. Walaashiis oo loo yaqaano Ilwaad Yuusuf waxay sheegtay Kooshin inuu ahaa wiil u buuxiyey booskii aabbahood, yacni wuxuu u noqday wiil booska aabbahood u gala oo naxariis badan ayay ku sheegtay Kooshin Yuusuf inuu ahaa. Kooshin markuu kasoo qalin jibiyey dugsigii sare, wuxuu jaamacad u aaday wadanka China, halkaasna waxa uu ka baranayay cilmiga software engineeringka. Inta uu China ku sugnaa, Kooshin waxa uu noqday yacni macalin ka shaqeeya ama dhigo yacni luuqadda Ingiliishka, wuxuuna ardayda bari jiray luuqadda Ingiliishka. Ku dhowaad 80 arday ayuu soo saaray oo caruur ah oo luuqadda Ingiliishka uu baray. Haddaba aqoontiisii, waxbarashadiisii marka uu kasoo Dhamaystay wadanka China, Kooshin dib waxa uu ugu soo noqday wadanka Canada. Kooshin iyo reerkiisa waxay degnaayeen caasimadda wadanka Canada, degmada loo yaqaano Scarborough ama xaafadaas. Xaafadan waxay caan ku ahayd yacni dagaalo, gang, ciyaal weero. Yacni xaafad waxay ahayd iska buuq badan oo dilal ay ka dhacaan ayay ahayd. Laakiin qoyskan Ilaahay waa uu ku nabad yeelay. Intaas oo sanana waxay degnaayeen xaafadan, wax dhibsaas u weyn ahna kama soo gaarin. Haddaba Kooshin marka uu ka soo noqday wadanka China, waxa uu bilaabay inuu yacni business ama ganacsi uu asaga leeyahay inuu furto, laakiin dhaqaalo fara badan uuna u haynin ganacsigaas. Waxa uu bilaabay inuu ka shaqeeyo yacni baabuurta waaweyn ee xamuulka ah ee taraagyada. Wuxuuna rabay lacagta uu ka aruursado yacni baabuurtaas xamuuliyada ee taraaglayaasha uu ka shaqeeyo in uu ku bilaabo ganacsi uu asaga leeyahay. Laakiin nasiib xumo, taariikhda markay ahayd Disembar 29-keedii 2019-kii ayaa Kooshin Yuusuf si arxandaro ah loogu hordiray yacni dabaqii iyo gurigii ay degnaayeen ehelkiisa iyo waalidiintiisa. Haddaba habeenkan uu dilkaas uu dhacayo ama waqtigaas Kooshin Yuusuf la dilayo, reerka asaga uu ka dhashay, hooyadiis iyo walaalihiis, kuma sugneen dabaqa. Asi xitaa dabaqan ma degneen Kooshin Yuusuf, oo maalmo ka hor ama bilo ka hor ayuu dabaqan ka guuray, wuxuuna degay meel shaqadiisa baabuurta xamuulka ee taraagyada u dhow ayuu degay Kooshin, oo guriga yacni faamiligiisaanba ma degneen. Laakiin sababta uu Kooshin Yuusuf gurigan u imaaday waxay ahayd reerka oo dalxiis ku maqnaa oo aanan joogin, inuu guriga uu sii seexda, asaga uu sii ilaaliyo ayuu guriga u yimi. Haddaba waalidiintiisii iyo walaalihiisii marka ay maqleen wiilkoodii Kooshin Yuusuf in sidaas loo dilay, aad iyo aad ayay uga murugoodeen. Yacni waxa weeye caloolxumo midii ugu xumeed weeye, yacni ilma a kusoo tiiri tacabeeshay, walaalkaagii yacni kusoo koriyey, in maanta yacni sidaas arxanka daran yacni loo dilo. Weliba aad daawata, yacni kamarada aa ka aragta CCTV-ga, yacni ilmahaagii, walaalkaagii, ilmihii aa wax u ahayd oo xabad yacni lala dhacaayo, 24 xabadood lagu dhuftay 7 ilbiriqsi gudaheeda. Yacni waa xanuun ay dareemi karaan qof kasta oo naxariis leh oo qalbi jilicsan oo annaga aa ka mid nahay. Aad iyo aadna ayay noo taabatay, maadaama annaga aan Soomaali nahay, dilka wiilkaas loo geystay. Haddaba booliska waxay bilaabeen inay baaraan raggii ka dambeeyey dilka wiilkaas Soomaaliyeed ee Kooshin Yuusuf, inay soo ogaadaan soona qabtaan. Waxaana noqonaysaa shaqo aad u adag, maadaama raggan dilka geystay, sida aad kamarada ka aragtaan, wejiyadooda yacni ay aad iyo aad u qarsadeen. Sidoo kale dilkan yacni uu ahaa dil qorshays. Haddaba boolisku waxay bilaabeen muuqaalooyinkii ay duubeen kamaradaha CCTV-ga in ay soo aruuriyaan, yacni ay isku keenaan, kadibna tiim qaas ah oo keliya yacni daawado oo ku ceshceshto yacni muuqaaladan ee kamaradaha CCTV-ga ee yacni duubeen, si ay raggan meesha ay ka yimaadeen, meesha ay aadeen, haddii ay yacni baabuur ku yimaadeen, inay daba raacaan. Waxayna booliiska ku guuleysteen inay ogaadaan raggan in ay baabuur ku yimaadeen, weliba baabuurka ay ku baakin gareysteen meel u dhow yacni meesha uu ku baakin gareystay Kooshin Yuusuf habeenkaas. Isla xitaa waxa weeye isla waqti ayay meesha ku baakin gareysteen, yacni in yar ayay ka horeeyeen baakinka. Marka ay soo dhigteen ayay kasoo dhaqaaqeen. Kooshin Yuusufna markaas ayuu asna baakinka soo galay, uu baabuurka ku baakin gareystay. Calaa ayata xaal, isku waqti ayay noqdeen baabuurkan hadda kamarada ka arkaysaan ee baakinkan yaalo oo raggan ay kasoo degayaan iyo waqtiga uu Kooshin Yuusuf ku baakin gareystay dhismaha dabaqa hoostiisa baakinkiisa. Haddaba baabuurkaas ayay booliska ka shakiyeen ee meeshan lagu baakin gareeyey ee labada nin kasoo degeen. Waxayna bilaabeen booliska baabuurkan inay daba raacaan meel kasta iyo guri kasta uu istaagay in ay daba raaceen. Waxayna ku guuleysteen, waqti dheer ee ku qaadatay, inay ogaadaan baabuurkan Guryuhu uu hor istaagay, meelihii uu ku parking gare, yani ay istaageen markay dilka soo fuliyeen iyo ka hor, yani intay dilka fulinin guryihii soo hor istaageen ee yani soo mareen raggan ayay booliska ogaadeen. Haddaba raggan inta aynan dilka fulinin waxay soo mareen dhismahan oo loo yaqaano Galloway oo isla ku yaalo magaalada Toronto ayay soo mareen. Ninkan aa ujeedaan ayay soo mareen. Kadib ayay waxay soo aadeen dhinacaas iyo dabaqii uu degnaa Kooshin Yuusuf, yani ehelkooda ay degnaayeen, asna habeenkaas uu seexanayay. Haddaba dilka marka ay soo fuliyeen, isla haddana waxay dib ugu soo noqdeen dabaqii isla odaygii ahaa. Sida aa ka aragtaan ayay dib ugu soo noqdeen, waxayna ninkan usoo dhiibeen yacni wax ay maro cad kusoo duubeen. Ninkanna sidaa aragtaan newspaperkuu akhrisanayay ayuu asna kusii dulduubay, wuxuuna ninkan odayga ah sii aaday dhinacaas iyo qolkiisa. Haddaba booliiska markay muuqaalkan daawadeen waxay uga shakiyeen in ninkan uu yacni ay hubka ka soo qaateen ninkan odayga ah, kadibna dilka markay kusoo fuliyeen ee u yimaadeen baaskooladihii hubkan ee maradaas cadinta ku duubeen ee ninkan odayga ah usoo dhiibeen uu asna yacni meel dhigay. Sidoo kale booliisku waxay sheegeen ninkan odayga ah markii la baaray in wax caddeyn ah ay ku waayeen, sidoo kale wax hub ah ayna ka helin gurigiisa. Intaas kadib markay labadii nin ee dilka geystay ee baabuurka watay ee ninkaas odayga ah hubka u dhiibeen, waa ay kasoo dhaqaaqeen, waxayna soo aadeen dhismo kale oo loo yaqaano 4100 Lawrence Avenue oo 45 kilomitir u jira meesha uu dilka ka dhacay, gurigii qoyskii Kooshin Yuusuf iyo habeenkan lagu dilay Kooshin. Haddaba baabuurka markuu soo istaagay dhismahan kale, asna ee kamarada CCTV-ga ay duubtay, waxaa arki karnaa baabuurka in yacni shirka hore uu nin ka soo degay. Ninkii kasoo degay baabuurka waxa uu soo galay dhismaha. Dhismahana wuxuu lahaa kamara CCTV, sidaa ujeedaan waa ay duubtay. Ninkanna wuxuu iska qarinayaa koofiyadda xiran, yacni inay kamarada duubto. Sidoo kale ninkan wejigiisa booliska way aqoonsan waayeen maadaama ayna clear ahayn koofiyad iyo wejigiisana uu qariyey. Haddaba waxaa isweydiineysaan, raggii dilka geystay dhar madmadow ayay xirnaayeen, ninkan maxaa u xiray jaakatan cad, surwaalkan cad iyo kabahaas dhismaha ah ee baabuudka ah maxaa u xiray? Haddii aan dib ugu noqono kamaradii ugu horreysay CCTV ee dilka duubtay, raggan dharkan madow ayay xiran yihiin. Okay, si aa u fahantaan dib waxaa ugu noqonaynaa markii ay dilka soo geysteen gurigii koowaad ee soo mareen 228 Galloway ee ninkii odayga ahaa kula kulmeen raggan. Sida aa ka aragtaan angle-kan kale ee kamarada ah, waxaa ujeedaan labada nin ee shirka saaran. Ninka bidixda xigo waxa uu xiranayaa yacni jaakad, jaakadiisii hore ayuu xiran yahay, jaakad kale ayuu ka dul xiranaya. Haddaba inta ay ku sugnaayeen yacni gurigan Galloway ninka odayga ah ee hubka u dhiibayeen ayuu yacni ninkan jaakad kale oo cad uu xirtay. Soo marka halkaas ayuu dharka kusoo bedelay, laakiin surwaalka iyo baabuudka sidiisii ayuu u xiran yahay. Haddaba ninkii waxa uu soo galay dhismaha, sidaa aragtaan wejigiisana si fiican looguma jeedo, wuxuuna aaday dhinacaas iyo kor. Sida aa ujeedaan jaranjarada ayuu fuulay. In yar ayuu jaranjarada yaro fadhiista, uu yaro fikiray, kadibna waa uu kasii kacay, kor ayuu sii aaday. Markaas ayay kamarada yacni kamarad qabato ugu dambeysay. Mana garanayaan booliiska qolka uu ninkan ama apartmentigu dabaqaan inta ku gargaraacay uu galay. Haddaba hal saac kadib ayay kamarada duubtay haddana asagoo kasoo degay yacni jaranjaradii, kadibna wuxuu raacay baabuur yacni online-ka laga soo kiriistay, dhaweeye ha ahaad ama Uber ayuu raacay. Sidaa ujeedaanna wuxuu fuulay kursiga yacni ay raacaan rakaabka ee gadaale. Haddaba halkan marka ay marayso, booliiska waxay ogaadeen markan labaad uu ninkan gurigan kasoo baxay yacni in uu raacay baabuur online-ka laga soo kireeyey ama dhaweeye ama Uber siday dadka ay u yaqaanaan. Haddaba waxay la xiriireen shirkadii yacni dhaweeyahaas ama baabuurkaas iska lahayd. Sidoo kale waxay baareen dhismihii Lawrence Avenue 4100 ahaa ayay baareen. Haddaba isla saacadaas baabuurkaas shirkadaas lala hadlay dhismahaas tegey ayay la hadleen booliska shirkadii, waxayna ku yiraahdeen: "Xogta baabuurkaas dhismahaas tegey nala soo wadaag, cidda dalbatay baabuurkaas online ka dalbatay, dhaweeyaha ama Uberka ahna noo sheeg." Yacni.
Aqoonsigooda. Haddaba waxay heleen booliiska qofkii baabuurkaas dalbay isla saacadaasuu ninkaas uu fuulay, waxayna ogaadeen in uu yahay qof qaraabo ah u dhow ninka baabuurka raacay ee yacni booliiska uga shakisan yihiin dilka inuu geystay. Intaas kadib booliiska waxay ogaadeen inay helaan aqoonsiga iyo wejiga saxda ah ee ninkan. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Odey Basuheya ayaa lagu magacaabaa ninkan. Sidoo kale waxaa ka caawiyey booliiska ninkan wejigiisa inay ogaadaan dabaqii Lawrence Avenue uu ninkan tagay ayay kamarada CCTV-giisa ahaa waxay baareen maalmihii ka horeeyey iyo bilihii ka horeeyey dhacdadan December 29-keedii, 27-da December labada kun iyo yani 19-kii, 2 maalin ka hor intuu dilka dhicin ayuu ninkan dabaqan yimi asagoo asxaab kale isla socdaan. Sidaa ujeedaan, sidaa arkaysaana, wejigiisa si clean ah ayaa loo arkaya. Haddaba booliiskii waxay awoodeen qofkii koowaad ee dilka geystay in ay soo helaan aqoonsigiisa, waana ninkan aan idiin soo sheegay ee lagu magacaabo Odey Basuheya. Haddaba halkan markaa aan marayno, waxaa noo dhiman ninkii labaad ee weliba ahaa ninka baabuurka wadee driverka ah ee asna dilka geystay ayaa naga maqan, maadaama laba nin ay ahaayeen raggii xabadaha ku furay ee dilay wiilkii Soomaaliyeed ee Koshin Yuusuf. Haddaba booliska dib ayay waxay ugu noqdeen kamaradihii CCTV-ga ahaa. Markaana waxay dib ugu noqdeen inay baaraan baabuurkii raggan ay wateen, in ay baaraan. Yaani idinka ilaawine, ninkii Oday Basahuur ahaa booliiska waa ay wareysteen, interview ayay ka qaadeen. Waa uu diiday wax warbixina oo ku saabsan ninkii dilka la geystay in uu sheego. Soo markaa wadamada Canada sharciga ka jiro, qofka lama qasbi karo oo Africa ma aha oo yacni qofka xiniinyo looga dhejinayo korontada. Soo marka okay ayay dheheen, annaga ayaa wixiina baaraneen. Haddaba booliiska waxay awoodeen marka ay kamaradihii CCTV-ga dib u baareen, waxay awoodeen baabuurkii raggan ay soo raaceen ee dilka ku geysteen ee meesha ku parking gareysteen taargadiisii ayay si fiican u soo heleen. Taargadii markii ay heleen, waxay baareen taargadii, waxayna soo ogaadeen baabuurka inuu yahay baabuur lasoo kiriistay, yacni baabuur ayna raggan dilka geystay ayna lahayn ee shirkad kasoo kiriistay. Isla markiina booliiska waxay waraaqad ama warrant usoo qaateen shirkadda in ay siiso xogta cidda baabuurkan kasoo kiriisatay, waxayna shirkadii yacni siisay booliiska yacni aqoonsiga dhabta ah ninkii baabuurka soo kiriistay. Dabcan waxa uu ahaa ninka baabuurka soo kiriistay ninkii baabuurka waday, wuxuuna ahaa ninkan loo yaqaano Nairusan Nirmalandran. Asal ahaana ninkan waxa uu kasoo jeedaa Srilanka. Haddaba booliiska labadii nin ayay soo heleen aqoonsigooda, yacni labadii nin ee habeenkaas dilka geystay ayay soo heleen wejiyadooda dhabta ah, aqoontooda dhabta ah, taariikhdooda, historygooda. Waxayna ogaadeen raggan inay ka tirsanaayeen gangs iyo ciyaal weero nafta u keentay yacni shacabka magaalada Toronto ku dhaqanaa. Weliba mid ka mid ah wuxuuba ahaaba yacni mid dilal fara badan ama dembiyo fara badan hore loogu haysta. Laakiin arrinta sidaa u malaysaan ma fududa. Booliiska waxay ku qaadatay yacni bilooyin ayay ku qaadatay arrintan inay ogaadaan, waxaana uga baxay waqti iyo juhdi dheer raggan in lasoo ogaado, waayo boqolaal saacadood oo kamara CCTV ah, boqolaal dhismo kamarada ay duubeen ayay isku keeneen. Waxay sheegeen booliiska qaarkood documentary yacni laga sameeyey dilka Kooshin inay yacni saacado kasoo bilaabo subaxda ilaa galabta keliya ay daawanayeen muuqaalo ay ku celcelinayeen si ay u ogaadaan yacni sidana waqtiga uu uga lumin iyo kamaradaha ayna isku qaldin waxa ay duubeen. Soo marka waqti iyo juhdi dheer ayay geliyeen arrinta. Haddaba raggan waxaa lagu soo eedeeyey inay ka dambeeyeen dilkii Kooshin Yuusuf. Sidoo kale booliisku waxay sheegeen marka la eego waqtiyeynta sida kiiska loo maamulay, yacni sida dilka ay raggan u maamuleen, siday usoo plan gareeyeen, usoo qorsheeyeen, inuu ahaa dil qorsho ah. Taasna waxay keentay inuu noqday first degree murder. Waxaa la gaaray maxkamadeyntii iyo raggan in la maxkamadeeyo, waxaana lagu xukumay labadoodaba xabsi daa'im. Weligoodna xabsi kama soo bixi doonaan. Inta noloshooda ka hartayna waxay ku dhammaysan doonaan xabsiga.
Gadaashiisa. Kooshin walaashiis Ilwaad Yuusuf waxay bilowday inay u furto walaalkeed waqtigaas dilka loo geystay GoFundMe. Isla waqti yarba 13,000 ilaa 15,000 oo dollar ayaa yacni la aruuriyey. Sababta GoFundMe loo furayna waxay ahayd in yacni loogu duceeyo wiilkii Kooshin Yuusuf ee Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed oo faqiiriinta ah lacag sadaqa ah, ceelal lagu dhiso ayay lacagtaas ugu talagashay Ilwaad Yuusuf. Waxaa uga tacsiyeynayaa halkanna, tacsi oo uga dirayaa hooyada dhashay wiilkan Soomaaliyeed Kooshin Yuusuf ee dhibaatada intaas la eeg loo geystay. Sidoo kale walaalihiis, ehelkiisa iyo qaraabadiisa waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto wiilkeena Soomaaliyeed ee Kooshin Yuusuf. Annagana waan usoo duceyneynaa. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee daawan doonana, hadday kumanaan gaaraan, waxaan leeyahay u duceeya, Ilaahayna yani u barya inuu u dambi dhaafo wiilkaas, Jannatulfardowsana uu geliyo. Dabcan shacabkeena Soomaaliyeed aad iyo aad ayay u dhibaataysan yihiin, dunidan way ku dhibaataysan yihiin. Wadankoodii ayay uga tageen dagaalo, dibaddii markii ay tageen ee nabad raadsadeenna dhibkaana ujeedaan ayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ku dhacaya. Soo marka waxaa aad iyo aad uga xunnahay weeye. Ilaahay ha naga saaro, nabad dhulkeenana ha nooga dhigo, walaale isjecelna Allah ha naga dhigo. Haddaad intaan soo gaadhayna, waxaa kaa codsanayaa sheekadan, maadaama sheeko Soomaaliyeed ay tahay, inaad share dhahdaan si wiilkaas Soomaaliyeed loogu duceeyo. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Waa walaalkiin Cumar Awraas. Sheekooyinkan kale inta saaranna waad daawan kartiin. Kulan kale oo caafimaad leh. Bye.